Walaalaha waxaa ka codsolaya muslimiinta ah inay bishaan ka faa'iidaystaan oo salaada ay ku dadaalaan oo sadaqada ay ku dadaalaan oo taraawiixda ay ku dadaalaan ee taajidka ay ku dadaalaan, maadaama ay arkaanul islaam ay ka mid tahay bil barakeysan. Marka intaasaan muslimiinta u dhihi lahaa inay. Bismillaah, magacayga waxaa lahaa Xuseen Mawlid Xuseen. Alxamdulilah, ilaaha maad iskale. Waxaan ku jirnaa bil barakeysan ee Ramadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu waajib yeelay. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ku leh, oo Nabi sal Alla alayh wasalam qiimo ku leh, muslimiinta dhammaantoodana qiimo ku leh. Waa bishii barakeysneed ee Qur'aanka la soo dejiyey. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr iyo naxariis iyo barwaaqo u dhex dhigay dadka muslimiinta. Ee waxaa laga rabaa, maadaama bishan ay tahay bil marti ah oo sanadkii mar ay soo marto, jaanis qofba mar buu helaa. Macnaa dad waxaa laga yaabaa Ramadaanka hore joogaan, Ramadaanka aan joogin, oo jeclaan laha hadday joogi lahaa inay ka faa'iidaystaan sida cibaadada, salaada, taraawiixda, sadaqada, Qur'aan akhris badan. Marka waxaan dhihi lahay walaalaha muslimiinta ah inay bishaan ka faa'iidaystaan, maadaama hadda 10 beri ayna dhaaftay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ramadaanka ramadaankiisa inuu nabad iyo caafimaad lagu gaarsiiyo. 10kii beri hore aan soo soonin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ramadaankiina naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, bishaan waa bil beer khayr badan, inkastoo kuleel oo jir, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu roob noo keeno Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalaha waxaa ka codsolaya muslimiinta ah inay bishaan ka faa'iidaystaan oo salaada ay ku dadaalaan oo sadaqada ay ku dadaalaan oo taraawiixda ay ku dadaalaan ee taajidka ay ku dadaalaan, maadaama ay arkaanul islaam ay ka mid tahay bil barakeysan.